3 bilba waxbaa la xareeyaa iyo 6 bilba kabacdi waxbaa la xareeyaa, ciidana la qoraa. Marka ciidamada inuu gobolada geeyo oo dhinaca waqooyiga aada u geeyo aan jeclaan lahaa. Madaxweynahana aad idinkana aad ku cadaadisaan. Tan kaleenta waxaan iga codsanayaa, birito banaanbax baa sheegayseen, inaad soo banaan baxdaan, aad magaalada tustaan caalamka. Kuwaan reer Boorama hadda axsaan noo sameeyeen, xalay toole way banaanbaxayeen. Twitterka hadaa aragtid waxyaabe banaanbaxooda, carabtii oo dhan waa soo qaadanaysaa, caalamkii kuwa Yuhuudda ka yaaban xatee. Marka reer waqooyi bari dhankiina waa birito inaa ismuujisiin, aad diidantihiin oo waxa dhan ay yihiin hal qabiil. Dee waa qabiilna qof ma aqoonsanayso. Idoorkan ayaga ma badnaba sida Soomaalida kaleente ma badna haddaa fiirisid, oo qabiiladan kaleentaa ka badan bay ninkaa ka badan haddii sula fiiriyo. Marka laga dhiidhiyo dalku yah. Marka waxaan leeyahay qadiyadeena aad difaacano. Qabiil qabiil challenge dhexdeedana waa jiri karaa oo qabiilada laisku challenge karaa, laakiin markay qadiyada tagto, dee nin walbo Soomaalinimada loo dhimanaa. Shalay Xamar waxaa lagu jiidaya Amerikaana Soomaaliya ku jiidnay, Itoobiyana kula dagaalamayn Muqdisho. Marka edabdaro anaga ma yeelayno. Yuhuuddana waa soo qalantay, waa soo qaldantay, laakiin waa laysbaraa. Soomaali Soomaali baa leh, qadiyadeeda lama kaftano. Annago haddaanan reer Muqdisho khaasatan dee qadiyad kama kaftano, laakiin challenge waa jiraa oo qabiilada dhexdeeda, maamul goboleedyada la challenge kare waa caadi, laakiin in ajaanib dalka la keeno waxyaabaha aad uu leeyahay. Haddana ku mid waxaan arkay ku hadda diinta tur waa ka baxeenba. Maanta kadib waxaan qabaa aniga in la dhihin Somaliland oo la dhaho Isaaqland, kos kuwa calanka oo Yuhuudda saarsanayeen oo ku sujuudayeen. Marka waxaas waa wax la aqbali karin. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka rajeynaa madaxweynaha inuu barbaryin waxaan oo ciidan military ag dhigo, dhinacaha ka xiro oo ayaga dhan ku qabto. Xaggaana Ismaaciil Cumar Geelle hadda kuwa waa diidan yihiin. Ciise iyo Jabuutigina inuu heshiiyo oo Ismaaciil u tago Jabuuti. Turkiga markuu aadayo waxaa rabaa aniga Jabuuti inuu ka degto oo dhaho, "Niyow, qabiilkan adaa dadka soo jeediday Ismaroontan ugaaskana u yeer, ugaaska hadda Samaroonka aan dhexdooda ka maqnaa hadda lowla la keenabo." Marka in loo yeero asiga lacag lagu shaqeeyaa lacagtan loo Lacagtan loo
Waa mahadsantahay Husko walaal. Aada u mahadsantahay, thank you walaal. Labadan maamul, labadan Puntland iyo Somaliland taba Tigreeya dhistay, waa maamullo ajaanib ay dhisteen oo shisheeye dhisteen, waana jaajuusiin. Taariikhda annagaa ka gaabinay ilaa Daraawiishtii annaga markaa xaqudirirka ahayn dalka difaacaynay, labadoodaba gaaladay la socdeen.
Xaggaas xaggaas aad baa Khaasatan haddii la fiiriyo.
Haa, taariikhda annaga ka gaabinay waay. Dhibaatada annagana haysato annagaa isku geynay, taariikhda annaga aan ka gaabinay waay, ma fahanti? Gabadhaasaan siinayaa insha Allah. Sugaya ku soco walaal, waa mahadsantahay Husko walaal.
Anaa haddaan
Kamiila, ku soco.
Ah, thank you very much. Haye.
Sug sug, Naciima, anaa kasoo horreeyey dadkaane.
Haa, okay.
Haye, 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 ku soco.
Haye, ku soco Saciido walaal, ku soco, sorry, ku soco.
Horta maanaa ma aragtida qarsoon miya? Dadka ima arkaan miya? Maxaa
May, waa lagu jeedaa walaal, waa lagu jeedaa, ku soco walaal.
May, waa caadi, waa caadi, dhib male.
Saciido walaal, dhibaato ana hadda wiilkaas fiiri walaal.
Ma intaas waa intaas.
Saciido, wiilkaas hadda reer koonfur waaye. Aniga dhallinyarada walaal, 30kii sano taariikhdeeniyaan qarinay. Adduunkii dhan waxaa waa nimankan oo intaas degan ayaa meel walba nooga hormaray. Marka qaladaadka ugu weyn annagaa iskale, ma garata? Dhulbahanta haddaan dhibaato weynaan haysataa. Ku soco.
Maya, fiiri Hadda 20 jirada Xamar jooga haddaa weydiisatay qadiyadan oo waqooyi bari shimee ku baraarugtay waa ku anaga dhan waxa u wateen gobolada waqooyi beeshan kuwa Isaaqa bis.
Way jirtaa. Ukaada ha kusoo noqon walaal, ha kusoo noqon Kusoo noqon ukaadi.
Ma u aaminsanayn.
Waryaa ilaah garanay.
Ku soco Saciid walaal, haye walaal, waa mahadsantahay.
Ukaadi, ukaadi walaal, waa dhimale, waa kusoo noqon doontaaye. Horta Nacima, horta aad baan ku salaamaynaa adeer, adiga laftigaaga aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Maaragtay, diinta taariikhda ku qoraysa in adeer qofka usoo halgama wadankan iyo dadkan iyo dalkan taariikhda qori doonta. Marka intaa ku dhaafo, hadalkii horta intii badnaa Kabtan Ruush baa yidhi, oo siduu u dhigay hadalka iyo qaabku u dhigay, qofkii intaa wax ku fahmi waayow ya meesha u socota anugu garan maayo. Horta anigu Siciid ahaan mar kasta oo maamulkayga iyo gobolkayga lasoo ataago oo maanta Yuhuud xitaa laga raacay, anigu waa ku farxaa. Sababta ugu farxaa waxay tahay ba dadka dhimandhimanta ah ee waxba weligood garanayn bal inay marun wax fahmaan. Wadaad baa wuxuu yidhi ereygan la yidhaahdo mataqaan Ilaahay ka baqa baan waxaan sharaxayo yidhi 5 saacadood. Waxaan bixiyey buu yidhi 99 tusaalaan bixiyey. Waxaan u bixiyey 99 tusaale, bal ina mid un mid hal mid keliya qofku uu yidhaa leele kaasa saxa. Bal imaade rayaalow, dadka anu dadkaygaan la hadlaay, dadkaygaan la hadlaya anu dadkaygow, reer waqooyi bariyow, reedhe, intaasoo taariikhaan soo marnay, intaasoo waxaasaa la soo maray. War weli dad baa waxay leeyihiin walaal iyo adeer ka sheekayne oo waxyaalaha ani hadda anugu 3 casho TikTok ma soo gelin. Sababta soo gelin waxay tahay Qol kastoon furo waxaa iga soo baxayay calankii googaradda ahaa oo laleeyahay dad baa la aqoonsaday. War heedhe, annaga adduunka xaggee ku noolnay anagu? War adduunka meesha waxaa la yidhaha Soomaaliya, adduunku dukumenti buu ku shaqeeyaa. Wadanna wax wadan soo geli karaa waa inuu dadka wadanka haysta amar ka qaataa oo wadan kale iman karaa. Horta marka hore dadkan le yuhuud baa imanaysaa Hargeysa. War adduunku sharci buu ku shaqeeyaa. Marka nimay horta taa ogaada, waxaana iska baranki weeye. Dadkan daaqadda saaxadda daaqaday ka baxeen, saaxadda siyaasadda ka baxeen. Intana waxay ahayd un ha lagu soo xasuusto oo ha lagu sheeg sheego maalmo uun. Qol kasta iyagoo saaran baa baarko lasoo dhaweynayo dadkii calanka gogradda watay. Marka intaasuba iska ahayd, waxaan waa iska barank, wax jirana maaha. Intaa markaa intaa ku dhaafo, dad badan waxaan arkaa, Naciima saa u sheegteen, adiga Ruushba lumay, ku dhex lumay siyaasaddan hadda ka socota mandaqada gobolkeena ah, xagga gobolnimo, xagga qabiilnimo, xagga Xasan Sheikh, xagga idoorka, xagga nimankan madheedheenka. Dad ku wareera baa arkay oo meel ay u socdaa meel kale aan kala garanay. War heedhe, war adigu ninka ku aqoonsaday maanta maamul goboleed Waqooyi Bari State ku aqoonsaday, aqoonsiga xaggee la geeyaa? Inaad ma aqoonsi waxaa in layska yidhahdo layska tago. Waxaan waa documenti adduunkay gelaysaa. Waxay ka mid tahay maamul goboleedda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya u rajis garaysan. Waxaana la geynayaa New York, xaafa meesha looga arrimiyo adduunka oo dhan baa la geynayaa. Faylka halkaasuu ku jiraa. War adduunku sharci baa jira lagu kala socdo. Marka Xasan Sheikh ninkii maanta marka lagu leeyahay Somaliland, marka lagu leeyahay ereyga Somaliland, horta ma fahanteen ereyga Somaliland? Adaa ku jira, Laascaanood baa ku jirta, Ceergaa baa ku jirta, meel kasta ku jirto adigu degtid baa ka mid ah Somaliland. Horta haddaa maqashid, ninka la sheeganaya waa adiga. Ninkii maanta marka diiday oo maamul goboleed marka lagu aqoonsa, adduunka markii la baaray waxaa soo baxday intaasoo qabiil oo kaliyana meesha degan yihiin, inta maamul goboleed kale Waqooyi Bari la inuu jiro oo ka tirsan dowladda federaalka baa adduunka arkeen. Waad arkayseen warqadii soo bandhigtay Naciima wixii ku qornaa. Ninka marka Xasan Sheekh ninka taa kuu sameeyey weeye iyo Xamse Cabdi Barre. Waryaaraheen, dadba marka halka maxay leeyihiin? Xasan Sheekh baa cagna saaray, Xasan Sheekh baa Cabdiraxmaan Tuur la hadlay oo wax la ogaa. War dadkan hedha kuturikaanka beenta xaggee ka keenaan? War reer Waqooyi Bariyo, halkaa iga dhegeysta. War markaa halkan imanaysaan, war waxaa ka hadashaan wax caddaana. Markaa haysid waraaq cad oo ka soo baxday dowladaha iyo adduunka ka soo baxday keliya ka hadal. Midda kale, adigu maxaad ku keentay inaad la timaadid wax adiga kaa soo horjeeda, adiga maamulka wax liddi ku ah? Maxaad afar saka uga hadashaa hadday jiraan xitaa? Adigu ka koowaad la iman lahaa miyaa tahay? Dadkeenna horta waxbaa ka qaldan. Anigu waan yaabaa dadka qaarkood markaan arko oo mataqaanaa wax iyaga liddi ku uun ka hadlaya maanta oo dhan. War Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka kaa dhigay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waryaa ahoy, Xamse muxuu yidhi? Rag badan oo hore oo ka tirsan mandaqadan la dhashay baa jeexjeexay warqadda, afkiisu ka yidhi, waad maqlaysay. War maanta inaad maanta tiri Xasan Sheekh baa maxaabiis iyo wax ka hadlay.
Cabdiweli Cali Gaasaa jeexjeexay, Cabdiweli Cali Gaasaa kaa jeexjeexay aqoonsigaaga.
TikTok dad baa waxu u yimaadaanba fadhi ku dirir iyo ku nafaxaad waaba yaabaan. Anagu meesha qadiyad baan u nimaanaa. Daa'ima ducaale inaad way maqlaysaa wata. Anigu meesha qadiyad baan usoo galaa, dadkayga iyo maamulkayga, dadkayga aan la hadlaa. Anigu wax kale ma imaada meeshan, kaftani naanana ma aqaan. Waxa weeye ninkaa kabta Ruush soo hadalka u dhigay weeye. Ninkii garanayo garo. Waxa aad doonaysaan anigu garan maayo. Kulligiin waxaa wada tirahda reerkayga dhan boqolkiiba dadkay u badan yihiin. Xasan Sheekh waa cagtuuna saaray, war naga hiiliyey. War muxuu kaaga hiiliyey Xasan Sheekh? Maamul goboleed buu kaa dhigay, wax kastuu kuu sameeyey, wax kastuu kuu soo fasaxay. Diyaaradda maalinta kasoo degta Lascaanood ee daawooyinka keenta ee hooyada kaabsalka u keenta, Xasan Sheekh baa soo fasaxay. Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Kenya yaa ka keenay daawada? Yaa keenay Chiniiska halkan? Waxaasoo dhan yaa saxiixay? Haddaanu Xasan Sheekh saxiixin, wax kuu kala soconaya ma jiraan, adeer. Marka aad dadkayga wax fahma oo wax barta oo wax fahma nimiyo. Anigu wax badan ma akhriyo, dhinaca waa laga fiican yahay, laakiin rag badan baan u leeyahay, dad baan u leeyahay, taas shiikh baan u leeyahay, dad badan waa aqoon-yahanaa ii jooga halkan. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa caqliga saliimka ah keliya, bal ka shaqaysay. Haddaad waxba akhrin, waxba qorin, anigoo kale aad tahay in adeer, bal caqligaa keliya dib ugu noqo oo wax fahan. War ninka maanta bari kaa jira, Garowe jooga, cadow buu kugu yahay, lambar 1 weeye. Ii doorna hadalkiisa badaa. War intaa keliya maa fahmi weydi? Labada erey keliya, Naciimahay, inta fadhiya waxaan ka hadlaa labada erey. Inta labada erey baa la fahmi waaye. Xasan Sheikh iyo dowladda federaalkuna waa walaalka, waa ninka kula jira ee wax kasta kula doonay. Intaa keliya badda ka fahmi waaye, ka warraba oo lagu akhrinayo 3 sannadood. Intaa keliya fahmi waaye oo maanta kule. Haddaba inta marka ku dhaaf, akhyaarta kale u dhiibayaaye. Dowladdeedana mid baan leeyahay, dowladdeeda iyo maamulkayga Waqooyi Bari State mid baan leeyahay. Wasiirka warfaafinta ninka la yidhahdo nin mid baan leeyahay. Adeer, hadal jilicsan waa lid, hadal jilicsan waa lid. Canaankayaan reer ma doojiyo, canaankayaab reer ma doojiyo. Maanta waxaad u hadashay sidii nin canaanka yaabaya. War anigu Darwiish baa, canaanka ma yaaba, adeer. Firdhiya halkan waxaan u sheegayaa, wasiirka warfaafinta waa in laga casila, shaqada laga qaado. Qof garaya waa ris rag badan oo hore loo cunay, waa in la cuno weeyaan. Hadalka noocaasi annagu ma naqaan, jileecaana ma lihin, meesha ka keenta la garan maayo.
Adeer, dowladdan iyo maamulkan meesha laga keenay dhiig rageed baa lagu keenay. Waxaan aad leedahay walaal, walaal aad leedahay, raggaygii baa ku maqan, miskiin miskiin ku dhalay. Wasiirkan waa in shaqada laga qaada, la tuuraa weeyaan. Cid kastoo dowladdeeda ka mid oo jilicsanna saasaa loo tuuraya, qofku doono aado ama in adeerkaada ama walaalka wuxuu doono aado. Marka dadkayga waxaa leeyahay, Naciima, waxaan kusoo goynaya, adeer, dadkaygu markay hadlayaan hadalka si loo dhiga ha bartaan. Xasan Shiikhna ha ka leexdaan iyo dowladda federaalka. War xitaa isticmaal xitaa siyaasad. Xasan Shiikh wax kasta guuya, xitaa aduu ka leexo, waayo maalintii maanta maaha, maanta cadow kala adigo Xasan waa dhinacaaga maanta. Marka ninkii walaalkaaya ee dhinaca kugu haya aduu isaga leexo, caqli yeelo oo maskaxdaada fur. Reer waqooyi baryow, dad badheedhe way jiraan aanu garanayno, qolka soo furta qolka xanuunkaan u bixiyay kuwaa garanay ee kuwa halka noogu yimaado. Ilma adeeryaalow, maskaxdiina fura oo qalbigiina fura oo wax fahma oo dadka dhegaysta, Naciimo Ducaale dhegaysta oo Kabtaruusha dhegaysta oo sababto dadka caqliga, maskaxda iyo siyaasadda la jaarka dhegaysta oo dadkaas wax ka faa'iida. Ha dhegaysan Gelen Media iyo Ayuub oo kuu cadaystay inuu cadow kugu yahay baad dhegaysanaysa hoos fadhidaa. War miskiinnimadan iska daaya iyo qaalxumada. Reer waqooyi baryow, dad iska dhiga nool, waayo maamulkan iyo dowladda waxaa laga keenay dhiiggeed bay ku timaadeen. Saa wuxuu fahmaa oo meeshiisa ka dagaalama. Laba midna waa idinku laba arrimood waxaan kusoo gebinaya. Laba erey baan anu idinku wacdiya. Waxaan idhaahdaa anigu cudadayaal noqda, cunsuriyiinna noqda. Labadaa ma laydinka helaya. Cudadayaal noqda oo ha ilaabin ninkii shalay wax kugu sameeyey, marna ha ilaabin. Cudadayaal sidaa ku noqo, cunsuri noqo oo ku adkow maamulkaaga iyo qadiyadaada, yaan lagaa leexinin. Yaa dhinac ninkii maanta walaalka ah baa dantaada ku wadaa. Sheekh waa madaxweynaha, annagaa taageersan 100 jeer. Daarood madaxweyne ka noqon maayo Soomaaliya oo dambe. Annagaa diidnay, annagaa diidnay, ex baan saarnay. Nimankaa Hawiya halkan haysanaya boqolaal sano soo socda. Waayo haddaan waqooyi barinaya, ninka Daarood aduu kaa bilaabaya, ogow. Ninka Daarood hadduu madaxweyne noqdo aduu kaa bilaabaya, la soco. Marka nicmeyntaa kusoo afjarayaa, dadkaygana wake up baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay walaal. Waa mahadsantahay Saciidow. Ilaaha Xasan Sheekh noo keenay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ninka Daaroodka ah wuxuu ahaa ninka la yiraahda, ii sheeg, Cabdulaahi Yuusuf ka deegaankayga Isaaqa kusoo wareejiyey saddex shantii kun ee wiile Daraawiishta ana Muqdisho ku baabi'iyey. Wuxuu ahaa kii Cabdiweli Cali Gaas, kii aqoonsiga ninkan la dhahayo, ii sheeg, Sheekh Shariif intuu saxeexay isaga jeexjeexay. Wuxuu ahaa Faroole kii yiri waa argagixiso reerkan, ha la xasuuqo oo waxaan ku leeyahay meeshaan ha laga dhigo maaragtay daaqsin. Marka walaalayaalow, reer waqooyi bariyow, qabiilkan iyo jufadan iyo waxaana ka sheekaynaysaan iskaga taga. Maamulkiinaan Xasan Sheekh ilaah waa nasri, ilaaha noo keenay. Maanta waa kaasa, aqoonsigaaga waa haysataa, waa boostadii Jerusalem, waa kuwa ugu ad adag. Waxay ku dhaheen maamulka waqooyi bari. Maanta haddii kii xumaaye Farmaajo joogi lahaa, Rooda kama jawaabi kar, ma hesheen aqoonsigan. Mid xun oo Maxamuud Saleebaan hadduu fadhiyin lahaa maanta meeshu Xamse ka fadhiya, maad hesheen. Marka ilaaha Xamse iyo Xasan noo keenay. Marka walaalayaal, waxaa waaye hadallada ood kutrikuteenta ah cadowgaaga aad kasoo xigsanaysid oo miidiyaha la imaanaysid, there is something wrong with you. Maxaa kaa qaldan? Nin cadow oo ku nacab Geylan Media iyo waxaan ku leeyahay Sarqaan Geesdiir, cadowgaaga wuxuu kuu soo sheegaa la soo carare. Saanaa la yiri. Resourceka meeshaa kasoo qaadanaysid walaal waa inaad ogaataa where is it. Qof cadow kugu awaa. Xasan Sheekhna waxay kula dagaalsan yihiin, war maxaa Xamse u keentay meeshaan oo nin ogaadeena? Waxay kula dagaalsan yihiin maxaa waqooyi bari aad u aqoonsatay weye, muxuu Firdhiya Muqdisho u dhex fadhiyaa waay. Marka walaalayaalow, siyaasadda fahma ee walaalkan iyo hartigan iyo balaayadan aad ka sheekeysaan qashinka ku rida. Hartiga la sheegayna ma naqaana anaga. Kamiilaay, ku soco walaal. We don't know harti iyo Daaroodka ka sheeg orftada iska geliya. Kamiilaay walaal, ku soco. We are reer waqooyi bari. Ku soco walaalay.
Baay macaan, kuma dheeraanayo. Aniga kuma dheeraanayo horta. Runtii qofna qabiil ka socda ama aan u dagaalamayo ama u doodayana ma jirto, laakiin Soomaalinimo horta inay naga badnaato waaye. Aniga qurb Carab inta soo dhaafnay, hadday walaalnimo jirto, hadday xataa macnaha wax kasta, Caraba inta soo dhaafnay, Afrikaan oo dhan soo dhaafnay, North America meesha ugu dambeysa hadda aniga joogaa. Runtii Soomaaliyana 25 sano indhahayga ma saarin. Dad Soomaalinimadii maamulkiina hadda adinka aa haysatiin waa la celebrate garayna. Aniga uma dhalan, laakiin weligay asxaabteydoo dhana ah, familigayga ah, Soomaaliyanba aniga horta Soomaaliya o dhanaa udhexeeya horta marka aan ka hadlo, xataa kuwa waqooyiga hadda jooga Hargeysa. Laakiin waxaa yaab leh walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhashay, aniga qurbe anaa isku dabaro, hadduu iga soo xaafadda aan deganahay electionkiisa aniga u campaign gareeya, because benefitkaygaa ku jiray danteyda. Walaalkay hooyaday aabbahay dhaleen magaalada dhinaca kale ka degan yahay, xaafadiisaasaa dantiisa ku jirtaa. In maamul goboleed la helo aaday u adag tahay.
Ayadoo la ogyahay Soomaaliya waxa ka jiro, Xasan Sheekh anaan ku taageeraynin, macnaha madaxweynuhu hadda ka yahay, tomorrow dhici karaa mucaaraduu leeyahay, waaba ka socdaaba. Waxaa laga yaabaa, ma ka fekerteen mid wad ka yimid Waqooyi Bari inuu federaalka inuu idiin fariisto kursiga? Xataa ma ka fekeraysin hankaagu inuu dhaafo? Soo maahan meeshaa shalay joogtay 30 years qofku support garayn waaye. Ilaan hadda Somaliland waxay ka dagaalamayaan 30 iyo something sano ka hor wax dhacay madaxana looga taagnaa. Waxaan helnay ictiraafaan helnay. Warabood adinka hadda idinku waxaa ka mid tihiin maamulada waaweyn oo Soomaaliya ka jira oo federaalku maamulo. Waxaa laakiin laga rabaa xaafad kasta sidii qurbaha uga tahoo kale inaa idinka xaafadiina ay iska saxdiin. Afka xataa hiilu galaa, meel iska soo saartiin. Dadkiina qurbaha jooga aaday u jecel yihiin runtii, laakiin dadka Soomaaliya joogayba wax kasta ka fadhiyaan waa arkay. Macnaha hadda qof sidee wax kuugu meerin karaa? Nin asagu gurigiisa clean garaysanayo siduu kaaga u wasaqayn karaa? Ma ka fikirteen? Adigu qof madaxweyne u cararayo hadduu ku yidhaahdo, ka waran xildhibaannimada inta kasoo degtid, orodoo xaafadda maxay waxaad ka noqotaa ku nadiifiya oo cleaning-ka ka noqo.
Abaay, 30 sane ogolaadeen ciddayda, 30 sane saas ku jireen, 30 sane ogolaadeen.
Hadda ciddiina fiiriya.